Airportka Kismaayaan ka soo dego, dhul kulul, waqti hore ay ugu dambeysay, qorax ah. Dhalinyaro Malaysia airportka joogtaa soo yaacay. Airportka magaalada waxaa haysta Morgan. Wadanka waxaa ka socda dagaalkii la oran jiray ahliga ahaa, Hawiye Daarood. Marka Morgan iyo saaxiibadii waxay haystaan magaalada Kismaayo, isaga nin ku-xigeenkiisa la oran jiray Afgabdheedle, Mareexaan ahaa. Dhanka Muqdishona waxaa haysta Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo ilaa iyo Baydhabo xataa amu haysta Caydiid, dhul weyn buu haysta. Waa 95-tii waaye, bishii Abril waay, Abriil. Markii baa nagu soo yaaceen nimankaan aan lacag ka qaadanayna bay yidhahdeen, land fee wax la yidhahdan ka qaadanayna, dhulka adinkaa iskalaan dhahay, waa ka qaadan kartaan. Iyagay weydiiye, maxayna leeyihiin lacagta dhulka markaad soo degteen canshuurta waddankooda idinka rabaan ba. Okay bay dhaheen, meeqa? $50 miya mise 100? Waxbay sheegteen, way siiyeen, way duuleen. Aniga keliya i wadeen. Marka way yaabeen, waxay moodayaan madaxdii meeshan, qabaqabalayaashii iyo hay-adaha iyo waxaa imaan jiray i moodeen. Way igu soo kala yaaceen, waxay yidhahdeen marka magaaladan lagama oga diyaaraddan imanaysa, oo kuwii qaadka keenayana ma aha, hay-adahana baabuur baa iman lahayd oo hay-adda dadkeeda iman lahaa, aniga wax ii yimidba ma leh. Meeshana dagaalla intay ka dhaceenba baabuur badanba ma jiraan, oo wiilashan yarka Maleeshiya meesha iska qaylaya. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dhulkii kusoo laabtay, xor ahay, wax badan oo Yurub aan kusoo arkay oo ihaane ana aan ka xoroobay. Waxaan xasuustaa Jarmalka gudihiisa na magaalo dhex marayna, Munich in ahayd baan u malaynayaa mise Stuttgart, tareen baan soo fuulnay. Kursiga dhankaan kaga fadhiisanay mooye, dhanka kale oday Jarmal oo ku fadhiyaa istaagay intuu carooday. Dadkan madmadow kursiga dhanka waa kuraasta dhaadheer, intuu kacay buu yidhi "Scheiße Schwarz", yacni waa cay wey, kuwii madmadoobaa buu leey, waa wasaqda ahaa baa soo fadhiistuu leey. Waxaa ila socday Xalane, wuu nacaayay buu yidhi, ninkan beerka maku dhuftaa odaga xunka ah, isagoo af Jarmalkii buu garanayaa. Maya, waa faraha ka qaad baan ku yidhi, isagaa iska caytamay. Wuu istaagay, wuxuu diidan yahay wejigiisuu ka siinay malayn kartid, ninkan dhulkiisuu joogaa maya, adaa u yimid inay say doonaan noola dhaqmaan. Marka waa baabuurta waxaan ka baqi jirnay markaan waddada goynayno, waa cunsuriyiin qaar badan, qof madow hadday arkaan si khalada kusoo galay waddada, gaarigu kugu dhufanaya, hadhowna adaa gardaran oo kamaradii wixii baa qabanaya. Heerkaas dad waxaan xasuustaa nabar yar baa halkan iga gaaray oo iligan hoostiisa mise kan ahaa ma aqaan. Isbitaal aalan ku yaalaan aaday, iyaan tegey, waxbaa la tolayay, bir waxbaa iga dhacay, hal bahal baa la tolayay, hal iyo inay daweeyaan baan ugu tegey meesha dhakhtarka. Markaan gudaha ugal, laba wiiloo Soomaali ay la socotay waa diideen inay baxaan. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, saaxiibadaa waa ku ilaalinayaan, inaan ku sumeynayna moodayaan buu yidhi, laakiin halkaana kale taagan yihiin iyagoo arkaya meeshii la iga tolo, halkan waa nabar hoose oo yar waay. Yacni waa saasaa loo shakisanaa. Saaxiibaday gar bay ku taagan yihiin, dabcan waxay usoo galeen baa jiraan ku yidhi, ha taagnaadaan, maxaa dhiba, waa isbitaal, meeshu xurmad bay leedahay. Anu de qalliin weyn kuma jiraan, qof oo feeraha laga qalaya maa, way daawan karaan. Marka dhaafa joogan ha daawadaan. Laba wiil ba waxay diideen inay baxaan, waxay yidhi waxay ka baqayaan in irbad qofka lagu dhufto. Meel saasa waaye, dad bay u macaan tahay. Marka waana arkay Soomaalidu qoloba qolada la nooshahay. Ninka Hollanda ku koray oo sharciga Hollanda leh, Hollandiiska uu ka jecel yahay ummadaha kale. Ninka Sweden ku koray ee Sweden maaragtay muddo deganaa ee reera kule ka ganacsaday oo tagsiyo ku wadaan baabuur ama bakhaaro oo sharcigooda qaata, ninka Swedishka waxa kale markay caalamka isku arkaan waa ka qaraabaysan oo ku dhagaaya. Waxay noqdeen dad saaska, dadkii waddankiina waa laga sii yaacaya, waa la banaynaya. Scandinavianka marka la isku darana Geeska Afrika ka weyn kana barwaaqo badan, laakiin laba ciladood baana haysta. Cilada koowaad oo ah inaanan isku kalsoonayn dhulka annagan, aanan ku kalsoonayn, annagiina aanan isku kalsoonayn, dad wax noqon kara aanan isu arag, waa musiibataas. Marba haddaa isu aragto wax uun hooseeya in la biilo oo wax la siiyo keliya mooye, isagu inuu wax noqdoba aanay ku jirin, way adkaanaysaa inaad weligaa waxba noqoto weligaa. Waxaa xasuustaa in dadka qaar.